Ciidaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay adduunka ay ka joogaan. Waxaanan ku xasuustaa xilligii ay dowladdu ka jirtay waddanka Soomaaliya, aad baa loogu dabaaldegi jiray maalmahaas, waana ku ciidi jirnay, calanka hoostiisaana harsan jirnay.
Maasha Allah, khayr Allaha siiyo insha Allah. Waxaa kaloo su'aalina insha Allah walaalkay Sheekh Cabdullaahi oo dhinacii taagan ayaa isagana su'aali doonaa insha Allah, bal wixii taariikh oo asagana uu haayo, maadaama odayaashii magaalada uu yahay. Bal Sheekh Cabdullaahi, kusoo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. 1da Luulyo anigu waxaan ahay dadkii horta ka soo shaqaynaya dowladda, marka askari baan ahaa. Aniga oo yar oo muxuu ahaaye aan ka soo bixin weli aleebiga kuruudka anaan ka soo bixin ayaan leegada qortay. Lamana ogolayn leegada waagaas in askartu ay gasho. Habeennimaan u guurayn jiray. Ilaahay mahaddiis waa gaaray, 1da Luuliyaan gaaray, calankana waan saaray. Waxaa weeye taariikh aan la ilaawi karin. Calankeennuna bishaas waxaa weeye dadkao dhan bay ka dhexaysaa, ummaddoo dhan meel kasta ha jooga Soomaaliya, in Soomaaliya hadduu yahay waxbuu ku leeyahay. Nin inuu diidi kara iyo nin gooni u qaadan kara toona ma jiro. Marka Ilaahay mahaddiis waa maalin aad loogu baahan yahay inaannu u dabaaldegno oo ku farxno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aalihii ayaa noo socdo insha Allah. Waxaa dhinacii jooga walaalkay Mooge Cumar Goosaar insha Allah. Asagana waxaa su'aalaha 1da Luulyo, maadaama asagana dadkii Soomaaliya waqtigaas xilligaas jooga ayuu ka mid ahaa. Marka insha Allah walaalkay waxaan ku su'aalaya 1da Luulyo waxa ka xasuusatay inaad wax nooga sheegto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 1da Luulyo waa maalin aad u qiimo badan, waa maalintii xorriyadda waddanka Soomaaliya iyo midoogii labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Markaan yaryarayno iskoolka dhigi jirnay, maasha Allah, 1da Luulyo si wanaagsan ugu qayb geli jirnay. Magaalada Jowhar aan ku dhashay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare intaba aan kusoo dhigtay. Marka si wanaagsan ugu qayb geli jirnay. 1da Luulyo waa maalin lama ilaawaan ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u hambalyaynaynaa meel kastoo ay joogaan 1da Luulyo, maalinta farxadda weyn ee qarnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa dowladda kumeel gaarka madaxdeeda, Sheekh Shariif, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay insha Allah. Waxaa kaloo weydiin doonaa walaalkay Yaasiin, asagana insha Allah ku dhashay magaaladan Faleen, ayaa waxaan weydiin doonaa 1da Luulyo waxa uu ka yaqaan. Haye Yaasiin, 1da Luulyo maxaa ka taqaanaa?
Soomaaliya waxaa oga.
Haye.
Ma aqaano.
1da Luulyo maxay tahay horta maalintii?
Maalinta Soomaaliya oo Calanka.
calanka. Haye, maasha Allah. Insha Allah ninka inta ku dhashay waa asagana kolley waa insha Allah waa la bari doonaa insha Allah. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto waxaan u hambalyeynayaa insha Allah hambalyo, maadaama 1da Luulyo ahayd maalin taariikh ah oo ummadda Soomaaliyeed baal dahab kaga jirto insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadkan sanadkiisana insha Allah inaan dowlad muxuu wanaagsan inaan helno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aada maarata maalin waxay noo ahaan jirta aan kuleeyahay waddanka aan ku faraxsanahay, macnaha bay'adiisa, xaaladiisa, macnaha aan ku maarata aan isku mudownay labada meelba. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waqtigan haddana wadankii maadaama haddana oo xoogaa yar oo iska burburay makaste, haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maarata wadankii inuu Ilaahay maarata sidii hore oo si ka fiican in Ilaahay noogu bedelo maalintaas, in Ilaahay ducadeena noo aqbalo. Inkastoo haddana inta aan iska joogno maanta ay ilmihii hataa aan fahmayn maanta hadda soo koraya waddankan ku korayo in kowlugul waxay tahay iyo oo macnaa say ahaan jirtay iyo dadka isku imaan jireen iyo alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana Ilaahay waxaan ka toogaynaa in Ilaahay saas si hore si ka fiican Ilaahay ilmaheen fahamsiiyo insha Allahu bikheer, dadkan qulubtooda Ilaahay hal Allah ka dhiga insha Allah.
Insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Axmed Karaam Cusmaan Allah oo degan Sweden. Sweden waxaas ka degan yahay Fileen. Oo maasha Allah, maxaas ahaa walaalaha qaarkood kooli yuuli, kooli yuuli aa dhahaan. Kooli yuuli maxaa waaye? Dad badan kooli yuuli xiyaha la rabaa inaa la ogaado. Kooli yuuli horta ko ani ma kasaayi, dadka waa ka maqlaa kooli yuuli. Markii weydiina kooli yuuli maxaa waqti ma lagu haayaa liidhahaa. Ya dadkiina wax ma kuu sheegayaan inaad ilmihiina inaad faa'iidaystaan waa rabaan. Had dad badanaa jiraan oo kooli yuuli kasaynin wixiis yahay. Yaa.
Adiga calanka oo wata, calanka waa jeceshahay miyaa?
Calanka waa jeclaa. Aan calanka maxaa u jeclaa? Laanoo dalkeey iyo dalka hooyo waaye. Calanka waa u jeclaa. Dad kasta oo dharka calanka wataana arka anna waa iska gashtaa, wixii laga wadana mala kasaayo. Markii la weydiina kooli yuuli waayaa la yidhaha, kooli yuulina wixii yahayna mala kasaayo.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waxa weeyaan Axmed Maxamuud Fool Madoobe. Maanta dhammaan dadka maxay tahay ciyaalka yaryar ee u baahan in wacyigelin bay u baahan yihiin, in la baray u baahan yihiin 1da Luuliyo qiimahay leedahay.
U leedahay Soomaalinimada. 1-da Luuliya waxa weeyaan maalintii ay Soomaalidu midowday. 26-kii Juun waxay ahayd maalintii, magaranaysaay, Somaliland ay calanka taageen. 1-dii Luuliyana Soomaaliya oo dhan baa isu timi, koonfur iyo waqooyi. Waxaa loo baahanya dadku inay dareemaan farxad, ay dareemaan calankooda, maxay tahay, inay ogaadaan maalintooda ay qiimaha leh ee, maxay tahay, inay gaarka u leeyihiin ogaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdi, ku magac dheer Jaamac, waxaan ku cadeynayaa in 1-da Luuliya ay tahay maalin munaasabad weyn oo Soomaalida ku weyn, qaar ahaan labada koonfurta iyo waqooyiga ay midoobeen, ayna xornimada ay ka qaadatay koonfurta midoob ee maxaa Talyaaniga. Aniga oo ku qiimeynayo qiimo aad iyo aad u weyn igu leedahay, gaar ahaan anigoo jooga waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Faleen, waxaan u hambalyeynayaa Soomaali oo dhan meel alla meeshii ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacii ah Ibraahim Cali Xuseen, yacni aadan u faraxsanahay.
Toban sanaa jira aniga.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Insha Allah waxaan sii wareysan doonaa dad badan insha Allah magaalada degan. Insha Allah kolley waa isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan jecelnahay insha Allah maalinta 1-da Luuliya inaan qabano xataa kubada cayaaro oo ilmaha lagu tusinayo taariikhda iyo 1-da Luuliya qiimaha ay leedahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Kulankaas insha Allah beri ama beri dambe ayuu dhici doonaa hadduu Alla yidhaaho insha Allah. Waxaana arrintaas wado walaalkii Cabdicasiis Baliila. Insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.